Tani waa sheekada laba da'yar oo sabab mug weyn u haysta inay gabyaan, kuwaas oo ku jira da'da labaatamiyada.
Gabay lagu danaystaa jiriyo maanse dalaamleey, anse dhuuni kuma doonto iyo dollar lacageed. Hadba waxaan dan guud arkayaan duurka ka cadaynay shan walxaato oon diidanahay geliya diiwaanka.
Adduun waa laba maalin, cid walaba beri noolna nafcigaa waayaheedu si uu waaqla u dhaafo. Dadaal waa u xabaado, cilmi waa u awoodda, akhris waa ka dhaqaaja, ilays waa awalkiisa, ogaalkaaga wanaaja.
Ilhaan Buuxo waa arday ku jirta kuliyadda sharciga iyo qanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. 7 sano ka hor ayay ku baraarugtay inay hibada gabyaanimada qayb ka leedahay. Waxay ahayd markaas waqti ay dhiganaysay dugsiga sare, kamana hiddarraacin tirinta gabayada waalidkeeda.
Waxaan bilaabay 15 16, 2015-kii, 16-kii meelahaas. Inta badanba waxaa la dhahaa qofka halabuurka ah ama waxa maxaa la dhahay wuu hido keenaayo, faamilku ka keenaa, ama waxaa la dhahaa yani hibo ahaan bay u noqotaa. Mid kalena waa lasoo wariyaa, laakiin labadaas ugu wanaagsan. Marka aniga midda maxaa la dhihi jiray waxaa waaye lasoo wariyo baa anigu keenayo ah jacaylka, yani dareen qofku ku dhasho inuu qofku cabursamo, dabeetana uu soo fataho wixii uu maxaa la dhahay sida ugu habboon uu ku nafisi karo inuu ku keeno.
Muscab Cabdi oo isaguna ah qanuunyahan iyo gabyaa wuxuu sidoo kale safarkiisa gabyaanimada kasoo bilaabay dugsiga sare, isaga oo dhiirigelin buuxda haysta.
Waxaa kaloo dareemi jiray, tusaale ahaan haddii aan arko gabay ama sugaan, haddii wax ka qaldan yihiin laqba ahaan way ku adkaa jirtay inaan aqriyo. Marka inaan wax qaldan yihiin baan dareemi jiray. Markaan iskoolka sagaalaadka oo kale aan ahaa jiray, waxaan dareemi jiray inay wax yar ka yara qaldan yihiin, laakiin hibadaas inay ku jirtay waxa maanan ogeyn. Marka markii dambe waxaa dhacday iskool baan ku biiray, oo markaan form fourka ah baan iskoolkan dhiganaya, iskoolka kalaan ku biiray oo kii baa ka tegey. Marka iskoolka waxaa dhigi jiray niman saaxiiba nahay joogayo, markaa hal abuuro ahaa. Ilaahay amarkiis, marka maalin maalmaha ka mid ba waxaa dhacday in uu yiraahdo ninkii saaxiibada aan ahayn, xaflad baa la dhigayaa. Xafladdaa la dhigayo marka waxay u baahan tahay in riwaayada laga jilo, in sugaan iyo wax un laga sameeyo. Marka meesha anigoo joogaan anoo iska kaftamayo oon markaa ku talagelinba, maxaa yidhi, waraa aniguna wax baan samaynaya.
Gabayada ay Ilhaan tiriso alaaba kuma saabsana nafsadeeda. Waxay mararka qaar ka tirisaa deegaanka iyo dadka ula yimaada sheekooyinka arrimada leh oo ay jeclaan lahaayeen in looga gabyo.
Gabar aynu saaxiibo nahay baa waxaa jirtay habeen aan gurigeeda joogay, dabeetana yar bay ka sheekeynaysay, suureynaysay ninka noocaa iyo noocaa iyo noocaa ah, maxaa la dhihi jiray, saa u yaalla, Ilaahay saa u abuuray. Waxay tiri, wallaahi bilaa haddii ana xataa wax kale aanan ka haysan, yani wax kale usan haysan, usan qof dunya haysta usan ahayn, anigu intaas baan meher ka dhigan lahaa, bay tiri. Marka ereygii kasoo baxay ee meher baan ka dhigan lahaa baa saameyn ugu yeeshay. Dabeetana intaan xaafadda kasoo tegin baan maansadan kooban tiriyey.
Muscab wuxuu sheegay in dugsiga sare uu ahaa halkii uu ku bartay qaabeynta, isku dubaridka curinta iyo tirinta gabayada, hal abuurkiisuna uu inta badan xoogga ku saaro tabaalaha adag ee ka jira dalka.
Taa markii waxay taa intaa ka dambeeyena iskoolka waxaa la yidhi markaa ha loo sameeyo dhalinyaro maalin walba Isniina wax soo jeediso hal abuura. Runtii waxaan is dhihi karaa wixii ugu badnaayo oo aan kusoo kacay un waxay ahayd maadaama maalin walba Isniina wax laydinka rabo adinkoo tiima, waxaad ku kalifan tahay, waad ku qasban tahay inaad mar walba markaa wax samaysid. Marka horta markaas baan aan kusoo biiray. Siyaasaddu hadday degi lahayd oo dalkuna waa hagaagi lahaa. Marka duruufta aan ku koray, qof horta suugaanta waxaa ka keena duruuf nololeed uu ku sugan yahay. Marka duruufta aan ku suganayay wixii iska qaldan yihiin oo wixii oo dhan ay isdabarogan yihiin baa horta igu kalifaya inaan mar walba xagga u leexdo, waayo qofku waxaanan meesha aalinoo waaqac ahayn kama hadli kartid.
Sanad kasta maanta oo kale oo ku beegan 21-ka Maars waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee gabayada, waxaana gabayga Soomaalida uu had iyo jeer uga dhignaa mid ka mida wadooyinka ugu waaweyn ee lagu muujiyo shucuurta iyo dareenka, laysuna gudbiyo fac ka fac. In maanta oo kale laga hadla gabayada waa in qayb ahaan laga sheekeeyo sooyaalka Soomaalida iyo sida soo jirnimada leh oo ay suugaantu ugu xoojin jireen geedi socodka taariikhda noloshooda.